Laakiin hadday Niciimo iminkana noo timi, alxamdulilah, iyadaana hogaamin imka caafimaadkii nagu hogaamin. Doctoorkeennaan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dhalinyarada. Dhalinyaradana mid baan odhanayaa, maamulkana mid baan odhanaya iyo dhakhtarkaba. Horta dadkeennu waxay dhibaatada ugu weyn maanta ka taagantahay Somaliland waa caafimaadka. Caafimaadkiina laba weeyaano, in badan baad iminka ku celceliseen inuu qofku goob caafimaad tago. Goob caafimaad inuu tago waxaa ka muhiimsan wuxuu ku tegi lahaa. Dadkeennu inta badan waa danyar. Iminka State Housekoon aad aad iyo aad aan uga warhayo, dadku 90% idinku markaad aynu aragno dhakhtarrada aynu tagno, ma danyarta isdaweysaba mise dadka waxhaysta? Dadka waxhaystunba isdaweeya. Xanuunkuna wuxuu ku badan yahay danyarta. Danyartu dee lambar waxay ku goostaan xitaa ma haystaan. Iminka State Houseka dhowr jeer waa timaadaano, waxaan u malaynaya somaa Niciimaay doctor, State Houseka waa timaadaano, dadka danyartaa waad cabcabirtaan, waad eegtaan, laakiin waa inaad muhiimadda la saaro danyarta. Waayo iminka Etoobiya marka tagto queuega waxa ku jira waa danyar, waayo lambar yaroo jaban buu ku gelayaa. Haddii dhowr boqoloo riyaal la yidhaa halkaa inta istaaga maansaa qaalisanaa. Markaasaan dha Hargeysa hadduu arko. Iminka aniga maalintii ugu dambaysa xumaddu dhacday waxay la kulantay anigoo macaan baan leeyay, cholesterol baan leeyay. Marka xumadii si ay igu dhacday kaga yeera lahooyo iyo kugu dilin sidane tag dhakhtarkaasaan tagnay. Dhakhtar ka mida ma sheegaye ayaan tagnay. Ku yaroo anuu ayay yahay inantaydu dhashay baa jirooy, isna xumad yari haysay. Labadeediiba markiiba shaybaadh baa nalaga gaadhsiiyey. Xumad hadda gebigeyga baanu isla maqnaynba. Waxaa yidhi $150 baa laydinku shaybaadhay, keena. Bal waanu keeniyey, ileen iminkaabanu soo istaagnay, horta na daweeya, lacagtii keena baa layidhi. Shaybaadhka jawaabta laydima siinayo. Ya wallaahi inaanan been sheegayn, 100 iyo $300 baa layga qaaday. Markii layga qaaday ayuu dhakhtarkii halkaas soo istaagay. Waa inan xaafadeennu galaa, waa doctor, anu waan garanaya, isagu ima garanayo. Intuu sidaa gacmaha usoo laabtay buu yidhi, "Iska waran?" Hadda albaabka halkaas soo istaaga, waan fiicanoo waxaan ku yidhi macaankayga ayaa kacsan, waanu kaa dejin buu yidhi. Uu iska tegey. Inantayda yarad buu yeedhay, wuxuu yidhi hooyada ha baxdo, waayo bay tiri way xanuunsanaysaa, bukaan emergency badan baa noo yaalla meesha. Marka qofna macallinku waxaa la yidhaha midna waa macallin, midna waa shaqaale. Qof waa shaqaale oo dee isagu lacagtan uu isagu xisaabinaya, ma garanaysaa? Midna waa macallin oo wuxuu doonayaa inuu qof wax soo saaro. Dadkana waa labadaasoo, midna waa dhakhtar oo wuxuu doonayaa inuu dadka daweeyo, midna wuxuu bartay, wuxuu baranayaa inuu lacag helo. Laakiin idinku dhakhtar haddaad dhakhaatiir tihiin, dhalinyaradan la hadlaya, haddaad ku fikiraysaan inaad lacag heshaan, gurya hooyooyinkaa guryo u dhistaan, bilaa caleeg ha shaqaynina, iska daaya. Waayo qof dhan baad badbaadinaysaa haddaad xaggii calculation ka eegto. Qofkii oo fuuqbaxayaanad ku xidhaynin sayloonkii, waayo lacagtii ma hayo ayaad sodhanaysaa. Laakiin waa in aydan ku xisaabtamin oo aad ku xisaabtataan inta qof ee aad badbaadin kartaan oo ilmo fuuqbaxaya aydan ka dul dhaqaaqin, hooyo aan haysan lambarkii gurigeeda xitaa aad ugu tagtay aroortii haddaad iska soo baxdo ood gurigeeda ugu tagtay istaad hooyo bal macaan miyuu inuu ku hayaan ku cabiro waa macaanku. Wallaahi dhakhtarkaa $150 shay baarkayga qaaday, wallaahi inaanu macaankayga cabirin. Labadii cisho waan beriye macaanka, anuu kaama dejin karee, dumarkaan ku amrayaa buu yidhi. Waxay dhahdeen ka yaree $6 ee midhaha yar saa loogu beriyo, midhihii baa naga dhammaaday bay dhahdeen. Anu waan iscabiro, waxaan ku yidhi inuu kaygu khaldan yahan eego, midhihii baa naga dhammaaday. Waxaan ku yidhi waaye $150 maxaad igaga qaaday haddaanad macaankii ba iga cabirin? Marka waa khaladada yimaada inaanay dhakhaatiirteennuna lacagun ka aanay xisaabin oo maskaxdooda aanay gelin inay lacag heshaan. Horta dhakhaatiirtii hore wada odhan maaye, dhakhaatiirtii hore odhan maaye, laakiin in badanoo saas way nagu dhacday. Laakiin intiinan cusub ee maanta inoo soo baxaysa, ballan ma iskaga qaadnaa in aydan dadka sidaa u dhibin, yaa in aydan hooyo macaan hayo oo xanuunsanaysa oon waxba haysan aydan kaaga dhaqaaqin. Xitaa anu iminka waxa la yidhaa lacag so laguma shaqeeyo. Ninka la yidhaa Maxamed Cumar ee tababaraha wuxuu yidhaa weligaa mushaar ku shaqayn keliya ee qiyamkaaga iyo sharaftaada ku shaqee. Anu iminka 7 sano ama 8 sano State House baan ka shaqeeya, mushaarna ma qaato. Habeen iyo maalin haddii la yidhaa u taagno hooyo miskiina oo baktiyaysa ama biyala, waan u taagnaan karaya, waayo Ilaahay xaggiisaan abaalka ka helayaayo. Wallahi inaanu Ilaahay habeen igu dayicin, wax kastoon Ilaahay ka baryana wuu siiyaa Ilaahay. Haddaad Ilaahay dartii ku shaqaysaan, wallahi idan weligiin mushahar biqayri xisaabu Ilaahay idin siinaya. Ninkoo iska hurda ayay mushaharkiina soo dhacaya, laakiin mushaharka yara binaadan ku siiyo waxa weeyaan qiyamkaaga iyo sharaftaadii oo dhan baa ku baaba'aysa. Oo waayo xilligaad doonaysa haddii lixda qofku yimaado, toddobada haddii la imanayo, aduu lixda kaale soo shaqo tag, meeshii sharafaad ku yeelanaysa.
7da haddii la rawaxayo, 12ka duurnimo, aduu labada rawax ama saddexda rawax, sida iminka shaqaalaha iyaga oo kale, halkaa 10ka habeenimay ka baxaan. Cidna ma oga hadday mushaar iska ilaalinayaan, ina mooga iska ilaalinayaan, dee waxay rawixi lahaayeen uun xilligii dadku rawaxayo, waxba kama gelin. Laakiin wallaahi 10ka habeenimo waana wada dhalinyaro, qaar ba caruura ka yimaado, guriga kaga yimaada, 10ka habeenimay rawaxaan. Marka waxaan idinkuna waxaaba tihiin faran, faran baad joogtaan, faranta dagaalka ka jooga iyo kan shaqaalaha jooga labadaba, kaasina labadaba maaragtay waa dhiigbax bay joojinayaan. Marka idinku qolada caafimaadkan maanta ujeeda, ha noqonina sidii dhakhaatiirtii hore lagu xaman jiray, ya mushaharna ha ku shaqaynina, ya Facebookana iska ilaaliya. Adoo Facebooka ku jira haddaad irbadda ku muddo qofkii uu naafoobo, ka waran? Soo khatar maaha? Shaqada markaad soo gashaan telefoonka iska xidha. Markaa si fiican dadkeennana waad u shaqayn doontaan insha Allah. Kuwii waxaan ku yidhi bedel khayr qaba sameeyaad noqon doontaa. Iyo maalin iyaduba ma fadhiisato. Wallaahi waxaan iska weynay jaanis yaroon, waa guddida xaafadda ka mid tahayo, jaanis yaroo shir aanu ku wada hadallo, niciimayba beentayba, jaanis yaroon shir ku wada hello ayaanu ka weynay. Waxay soo rawaxday xilligay soo rawaxday Ilaahay baa og. Maalmaha qaar baa aroortii iyadoo sii baxaysa intan maadaan, habeenkii iyadoo iminka markaa socota aanu imaadaa. Intaasoo dhan maxay ku shaqaynaysaa? Waddankeeda uga timi, Maraykan bay ka timid, ay lacag ku haysatay, wax walba haystay, maxaa uga timi? Dee annaga dan yarteeda ina uga timid, ogaada. Idinkuna waa inaydaan tacabkeedii khasaarin.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.